Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ayaa kulan sagootina u sameysay wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho uga qayb galay shir. Sida warkan uu ku eegaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, islamarkaana si wadajir lagu wada qayb qaadan lahaa horumarkii dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, ayaa Wasaaradda Howlaha Guud waxay kulan sagootina oo casharaf u sameysay wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, kuwaasoo ka qaybgalayay kulan wadatashiya oo muddo 3 maalmood ugu socday magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa kulan ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye, isagoona sheegay in loo baahan yahay sidii mar walba loogu wada shaqayn lahaa horumarka dalka.
Dalkan waxaa lagu dhisay talo iyo wakti iyo loo huray. Soo kabashaduna waxay u baahan tahay in wakti loo huro, talo loo sameeyo, layskaga xirnaado. Wax kasta oo kala duwanaansho ah ama wax kasta oo dibdhac keeni karana meel la iska dhigo. Sida runtii annaga waxaan is leenahay wasaaradaha howlaha guud aadaan aan ugu faanaynaa taladeenna iyo wadajirkeenna iyo isku xirnaanteenna iyo sida aan ugu taagannahay jidkii iyo shaqadii waajibaadkiina laga rabay.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa si isku mid a isugu raacay in muhiim ay tahay in la xoojiyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa yidhi: waxaa loo baahan yahay inay awoodda ay ku yeelan karaan wasaaradaha howlaha guud inay maamuli karaan mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo dalka.
Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay in dhammaan Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ay awood ugu yeeshaan in ay iskood u maamuli karaan, qorsheyn karaan, fulin karaan dhammaan mashaariicda waaweyn oo dalka ka jira, isla markaana ay kormeer joogto ah iyo supervision ay ku yeelan karaan howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, si aan uga kaaftoonno howlaha ay hayaan NGO-yada iyo saaxiibadeen international community-ga oo muddadii 27-kii sano ugu dambeysay iyagu ahaa wasaarado qaab u dhigma inay u shaqayn jireen.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.